Asalaamu calaykum, aniga Cabdi Xuseen oo kusoo dhawo Maskax Maal. Muuqaalka waxaa ku eegi doonaa Gamer Mine ma yahay platform aad ka shaqaysan kartid oo ku siinaysa PayPal cash money bilaasha ama free Bitcoin ama free Ethereum? Ma yahay platform lacag ku siinaysa PayPal degdega ama cryptocurrency sida Bitcoin iyo Ethereum degdega? So platform u baahanta inaad ka fogaatid oo aan waqtigaaga u qalmin. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufanay barakaacsi xagga siyaala gambaleelkana furanaysa ogaatid mar walba Maskax Maal muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaan muuqaalkan like tirada ku dhufanay suulka xagga siyaala kor ujeeda si muuqaalkan asxaab badan si gaar laga faa'iideysan karo. Marka hore aynu eegno Gamermine yaa kusoo xidhmi kara oo akoon ka samaysan kara oo ka shaqaysan kara. Gamermine waa worldwide, meelba adduunka joogta akoon waa ka samaysan kartaa, waa kusoo xidhmi kartaa oo wax ku xanibaya ma leh. Marka haddeer gudaha sii geli doona haddii Alla idmo. Waxaa raba inaan kutuso hababka kala duwan uga shaqaysan kartid. Halkan waxaan ku dhufanaya ku qoran tahay log in saan u galo. Kadib halkan emailkaaga iyo passwordkaaga gelinaysa akoon haddaa ka lahayd. Haddii aad akoon ka lahayn, register baa ku dhufanaysaa halkan ama Googlekaad ku gelaysaa. Anuu Googlekan ku gelaya ku dhufanaya. Kadib gudihiisa markaan soo galay, sidan oo kale ay soo bixi doontaa. Haddaan ku dhufto daaqadan ku qoran tahay n, wuxuu ku tusayaa hababka kala duwan lacagta uga samayn karta websitekan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa ugu horeeya surveyska, oo wuxuu ku ogolanaya surveyska inaad ka shaqaysan kartid oo lagu weydiin karo aragtiyada kala duwan, kadibna ka jawaabaya. Laakiin Gamer Mine marka la dhinac dhigo platformska kale ee GPT-ga, waa platform surveyeskiisu aada u yaryihiin. Surveyska ku siinayo surveys aada u yar oo limited ah, reward ku siinayana aad ba u yartaa. Marka surveyska waa ka shaqaysan kartaa, oo haddaad tahay qof jecel inuu surveys ka qayb qaato oo companyga ideas la wadaago, waa hab wanaagsan aad lacag uga sameyn kartid survey adigoo isticmaalaya Gamermine. Kan ku xiga waa offer wallska. Offer wallsku wuxuu ku ogolaan inaad offer dhamaystirtid adigoo isticmaalaya company kale partner leeyihiin. Tusaale kale, halka "complete offer from our network trusted partners" haddaan ku dhufto oo kale, offer wallsku halkan wuxuu kugu soo taxayaa offer walls kala duwan iyo companiyo kala duwan oo third parties oo aad aadaysid, kuwaasoo kuu ogolaanaya inaad offer wallska dhamaystiri kartid, lacagna aad ka heli kartid, oo lacagta waxay kugu soo shubi doonaan ama coinska halkan ay kugu soo shubi doonaan. Marka halka saa u aragtid, qaar baa waxay yihiin coming soon ah ama maintenance oo xidhan oo aan la isticmaali karin, laakiin halkan wax cusub kuma jiraan Gamermine marka la eego, marka la dhinac dhigo GPT websiteska kale, oo waa same intii kambanida kale ku jirtay unba isagana ku jirta, weliba waa ka yaryahay kambanidii kale. Marka kaasina waa offer wallska iyo saa uga shaqaysan kartid. Waa u tegi doonaa inuu kambanigan yahay kambani lacag ku siinaya iyo se lacagta loola baxo, laakiin waxaan rabaa inaan isla dulmarno oo kula eego habab kala duwan lacagta uga shaqayn kartid. Halkan sidoo kale wuxuu ku ogolaanay inaad muuqaalada daawatid, kadibna lacag kugu siiyo muuqaalada daawanaysid. Halkan hal partner unbaa yaala oo hide out ah. Xaysiisadan ama muuqaaladan markaad daawatidna waxaad helaysaa coinskaaga, hadhow lacag bedelan kartid. Marka halkan hide out keliya available oo ah uu kuu soo bandhigay, waana hab wanaagsan oo platformkan lacag kaga samayn kartid adigoo daawanaya muuqaalada. Leaderboardku wuxuu ku ogolaanaya inaad mar walba xagga sare soo martid, dadka ugu sareeya ka qayb qaadatid oo noqotid. Tusaale kale, qofkii koowaad maanta lacagta ugu badan shaqeeyaad noqotay, qofkaasoo kale wuxuu helayaa bonus buu helayaa, maalin walba bonus baa la siinayaa ama abaalmarin dheeraad maalin buu helaya oo ku saabsan xaggaa sare uu maray iyo sidoo u shaqeeyey lagu abaalmarinay, lagu dhiirigelinay. Marka leaderboardku haddaa xagga sare martid buu ku ogolaan inaad daily rewardkaaga heshid ama abaalmarintaada maalinlaha ah. Marka taasina waxay ku fiican tahay haddaad tahay qof platformka raba inuu aad uga shaqaysto oo waqti buuxa gelinaya una baahan inuu faa'iidada helo. Halkan waa referralska. Referralsku isagu wanaagsan yahay oo waa hab wanaagsan asxaabta ula sii wadaagi kartid systemka, kadibna aad usii caawin kartid, adna ay ku caawin karaan. Referralsku waa hab saa guud ahaan u shaqeeya oo waa guuleysta aan guuleysta eh. Laakiin halkan oo kale Gamer Mine wuxuu kugu siinayaa 5% faa'iidadu qofka kale helo. Qofka kale lacagtii uu helaya, qofka lacagtii ma qaadanaysid, laakiin lacag ku dhiganta oo 5% percent adna akoonkaaga systemka ugu ridaya. Marka 5% marka la eego waa percentage aad u hooseeya marka la eego low thresholdka iyo lacagtu se u yartay lala baxayo iyo waxaasoo dhan. Marka la eego waa threshold aad u yar. Marka affiliate-ka ama referralku asxaabta la sii wadaagi kartaa adigoo koobiyanaya linkiga halkan ku qoran oo copy ku dhufanaya halkan, kadibna asxaabta la sii wadaagi kartaa. Kadib halkan asxaabta isku soo taxasaa, iska diiwaangelisa linkigaaga oo aad ka arkaysaa user walba goortii ugu dambeysay oo active ahaa iyo wuxuu helay earningsku helay. Marka kaasina waa Gamer Mine referral programka. Halkan oo kale rewardku wuxuu ku ogolaan inaad abaalmari heshid adigoo dhammaystiray maalin walba siduu kuu sheegayo task yar ama shaqooyin yarar oo fudfudud, kadibna abaalmarin buu kugu siinaya shaqooyinka yarar markaa dhamaysid. Halkan waxaa jira weli kuwa under maintenance oo aan weli la soo dayn, sida Gamer Wall oo kale.
Inaad gameka dadka la ciyaari kartid oo game ciyaari kartid, iyo sidoo kale engage. Mar walbaad active sii noqotid, wuxuu kugu siin doonaa abaalmarin. Isaguna waa coming soon oo waa maintenance, oo waa dadka si active u noqdaan. Optionka labaadna waxaa jira option qarsoon oo maalin walba abaalmarin ka helasid. Wuxuu yaalla xagga ugu hooseysa oo kale, halkan ready ku qoranta. Haddaa hal mar ku dul dhufto, waxay soo bixi doonaa daily bonuska ama daaqadana kusoo bixi doonta. Waxaa ku dhufataa claim. Maalin walbay kusoo bixi doontaa, abaalmarin baad helaysaa, coins bilaash iska helaysaa. Haddaan kor u baxoo kale, two coins baan hela. Intaasna waa saad lacag uga shaqayn lahayd iyo coinskaaga urursan kar lahayd Gamer Mine, adigoo isticmaalaya hababka kala duwan ee ku offer gareynayo aan kula soo dulmaray. Websitekan maya website lacag kala bixi kartid? Lacag ma ku siinaya? Lacagta la baxsintee bay leeg tahay? Waxaasoo dhan baa muhiim inay aragti horta intaadan odhan websiteka lagalama baxayo lacag. Marka waxaan ku dhufanaya ku qorta withdraw. Kadib halka saa aragti wuxuu saaraya optiono kala duwan oo lacagta kula bixi karo. Qaar halkan saa aragti waa under maintenance oo waa coming soon oo weli ma soo bixin, laakiin saa ujeeda optiono kugu filan buu ku siiyey oo lacagta kula bixi kartid. Lacagta ma la bixi kartaa? Haa, 100% lacagta waa kala bixi kartaa, laakiin waxyaalaha raba inaan isla eegno. Saanka lacagta haddaa rabti cash inaad kula bixidid, waxaa kula bixi kartaa PayPal, oo PayPal horaan muuqaal uga diyaariyay. Xagga sare kaarku kaa soo bixi doona saa Soomaaliya ugu samaysan kar lahayd si bilaasha, lacagtaadana bankiga Soomaaliya ugu soo shuban kar lahayd. Wax walba si bilaashan muuqaalka uga hadlay. Waxaan kuu dhigi doonaa xagga sare kaarka saa usoo daawatid ama qaybta hoose descriptionka meelunbu kaaga soo bixi doonaa muuqaalkaa, soo daawo ama channelka raadiyo ka hel. Haddaa rabtid lacagta inaad cryptocurrency kula baxdo, waxaa ku available Bitcoin, oo Bitcoinku waa hooyada cryptocurrency-ga. Waxaa kusoo xigta Ethereum. Marka labada habba cryptocurrency ahaan waa ugula bixi kartaa. Bal PayPalka aynu ku horeen hoosta u socdo oo halkan saa aragtid wuxuu ku tusayaa minimum lacagta u yaraan lagala bixi karo waa 500 oo coin. 500-taa oo coin wax weyn ma aha, waa celcelis ahaan 0.5 ay noqonaysaa ama 50 centi. 50-kii centi maba xuma inaad la baxdide. Halkan ka hooseysa kaladaa eegtid, wuxuu kaa jarayaa half buu kaa jarayaa, oo 50% buu kaa jaraya. 250 wuxuu kaa qaadayaa fee. Marka waxaad helaysaa un 250 oo dhiganta 25 centi. Marka feegiisa high ah oo lacagta intaa leeg oo wuxuu kaa qaadayaa waxaad shaqaystay bartanku ku dhufanaya, qayb buuna kaa qaadaya. Marka kaasi waa PayPalka. Haddaynu dib ugu noqono Bitcoinka ku dhufto, Bitcoinka saa aragtid 3000 buu halkan kugu dhigayaa, oo waa celcelis ahaan $3 weeye, oo waa minimumka lala bixi karo. Feeguna waxaa weeye waa $1.5. Marka half buu haddana kaa goosanaya. Waxaana isticmaali kartaa adoo isticmaalaya Coinbase emailka ama adresskiisa, kana amountiga gelina, saasaad kula baxaysaa submit adoo ku dhufanaya. Ethereumkuna soo halmaanaa oo la soo socdaa. Saad aragtid $2 ba ugu yaraan la bixi kartaa, laakiin waxa kasii yaabka badan waxaa weeye 22,000. Waa inaad celcelis ahaan haysataa $30, $40 si aad feegan u bixin kartid, lacagta ula bixi kartid. Marka cryptocurrencygu la yaab ma laho, qaar ka mid a feegoodu waa high, oo USDT-ga iyo Ethereum-ka feegooda aad buu high u yahay. Laakiin website-kan oo thresholdka lacagta ka shaqayn kartid kooban tahay, oo earningska ama hababka lacagta u heli kartid kooban tahay, oo servicekaad helaysa waxaasoo dhan limited yahay, haddana thresholdku saa u weyn yahay, waa waxaad u baahantay considerationka inaad ku darsatid, oo laga yaabay inaadan weligaaba lacagtaada kala bixin. Marka ugu dambeynta waxaa odhan lahaa Gamer Mine waa website lacag ku siinaya oo lacagta bixiya, si dhiba u bixiyo, laakiin waxaa jira websiteyo kale oo ka fiican aad ka shaqaysan kartid, waqtigaana u qalma waqtiga aad gelinaysid. Gamer Mine waqti ka yar kaaga baahan oo aad gelinaysid, lacag ka badanna ku siinaya, si deg deg la baxasid. Habka ugu fudud ee aad samayn kartid ee channel ka heli kartid waa simple, adoo isticmaal High Dollar. Laba muuqaal baa High Dollar kaga hadlay si faahfaahsana, muuqaalka hoostiisana kuu dhigi doona linkiga oo aad kasoo daawan kartaa. High Dollar hadeer ku biir baa ku odhan lahaa, oo waa habka ugu sahlana hadeer online uga shaqayn kartid deg dega oo bilaasha, waana cryptocurrency qiimaheedu kordhi karo. Intaasaan kusoo afmeeraya muuqaalkeena. Haddaa ku xusubtay channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufan badhanka xasi xagga hoose gambaleelkana furanaya si aad u ogaatid mar walba Maskaxaan muuqaal cusub soo geliya. Sidoo kale hilmaan muuqaalkeena like tara ku dhufan suulka xagga hoose ku ujeeda si muuqaalka asxaab badan si gaar looga faa'iideysan karo. Intaan muuqaalka xig kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed, kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, post isla wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah, iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba oo aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace, kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida uu shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com.
Ama si howlyari ah ugala soo deg apps-ka Play Store-ka.